Wixii lagu dhaho jooji, ma joojinaysid. Haddii lagu guursado ninkaa Haddii lagu guursado tirahdo ninkaaga waxaa iska daa, iska dayn maysid.
Yaa. Habarda kuma arko, wuxuu soo qabta yaa.
Macallinkii iskuulka iyo dugsiga baa ilaa iyo haddeer kusoo gaartay iyadoo lagugu dilayo oo lagu leeyahay iska daa.
Haa.
Waxaad barata waa baaska, anigu kaama dayn karo, laakiin iska daa.
Haye walaal, haye.
Gloves soo gado, gloves.
Ah, waa ii yaala, markaa suuqa u baxayaan xidhaaba.
Ha, gloves markaa qaadatid afka gacanta la gelin maysi, cidiyaha cuni maysi, mugta.
Waa run.
Ha, gloves yara juq ku siiso gacanta. Xaafad waxaad joogtaa xayraan, wada xayraana.
Aa, xaafadda oo dhan baa xayraana.
Ah, xaafadoo dhan baa wada xayraan.
Haye, yaa kuu sheegay? Warka ma haysaa?
Xaafadii Diiriya Sakeel baad joogtaa?
Yaa.
Xaafadii Diiriya Sakeel miyaad joogtaa mise
Habar aamus balnataya.
Mise kii jara jaac kuukay gurigooda joogtaa?
Maxaa ka joogtaa? Macnaha maxaa ka wadaa?
Xaafadda kii jara iyo miyaad joogtaa?
Maya, kii jira ma jooga baa ku dhihi. Ana waa kuu sheegay halkaa joogo, halka dadamiska agtiisaan joognaa, suuqa ah.
Waa ilmo yar, Ilaahay iska kaa daayo in adeer. Allah iska kaa daayo. Waa ku salaamayaa, fariid yar baa tahay. Gaalkacyana haddii aad u baahan tahay in lasoo wareejiyo, magaalada lagu shido, isoo wac, call me.
Ah, lambarkaaga ma hayabe.
Anaa kuu soo qoraya, adna kaaga ii soo qor.
Haye, waa ballan, waa kuu soo qora, iga soo qoro.
Waa magaalada anaa kuu shidaya Gaalkacyo, anaa daaroo demiya, keligii baa Gaalkacyo ka dambaaba.
Haye, magaalada ii shid oo ii kala kici magaalada.
Haddaan wacayaa reer
Adaaba ka dambaaba, maxaa beri hore iigu sheegi weyday?
Haddaan wacayaa reer Mudug, maantay magaalada kuu kala kacaysaa.
Aha, hadda wac gabadhaa, waa gabadh qariib oo laandheera oo garxajisa ku dhalaakin.
May, waba kuu kala kacaysaaba.
Haa, u sheeg.
Ma Ciidagalaa tahay mise Habar Yoonis?
Habar Yoonis baa ahay.
Miscaaq carraa tahay mise Muuse Carre?
Mee, Sacad Yoonis baan ahay.
Landeera, landeera dala. Saasaad leedahay saas. Gaalkacyo weliba baati ku mar, baati magaalada ku dhex mar.
Waa ku dhex maraa, maxaa ku daarano?
Waa ku salaamaya, saa u gaardi maanta magaalada.
Laakiin waa la isku xidhaa baatiga iyo sheelada yaryar.
Magaalkacyo?
Haa, gadigiina, gediga Majeerteenka mooyaane gediga kale waa aniga ku dhex maro, khatar baan gaadhay.
Oo maxay tahay sababta laisku xirayo? Adaa abuurahaya.
Naafood naa waxanaa sidataa baa igu dha, lagama yaqaano waddankana dib u noq.
Maxay tahay aniga iga dambeysay waddanka waxaan ka imid, anigu waxaan baati ahayn baa cabaayadahan waa dambay soo gaareen.
Ah, ah. May, gedigaas gedigaa lagama yaqaano, xijaab baad iska jiidaysaa baa lagu leeyahay, laakiin gedigani waa gedi fani waaye, fani. Wax kale kuma garatid.
Adigu gediga Gediga habareertaadii aad soo booqatay ay joogtay iska joog, aad ha ugu badbadanin Gaalkacyo. Gedigii aad ku soo
Bay laba habaryarahay, midna ma eeg, midna gedigaasay taallaa, midna gediganay taallaa, ma ogtahay? Maba mid baa u tagaa dhaqta cusbitaalka weyne Galmudug ayay u dhowdaa mid.
Ilaa habaryarahaabaa iskhilaafsan xataa.
Ma isma khilaafsan.
Midna xaggay ka midna xaggay ka guursatay, midna xaggay ka guursatay.
Laba qofood bay kasoo kala Ah.
Alla, Soomaaliya waa iska baaba'day, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Gedigaa iyo gediga maxaa la kala gediyeynayaa? Waa hal magaale.
Hal magaalo ilaa nik, hal magaalo hadday tahay ilaa ninkaa ka dhigtay, annagu inagamaan dhigane.
Gedigaa iyo gediga maxaa kaa daba hadlaya? Codkaagiiba kaa daba hadlaya.
Haa, codkayga ka daba habar geli.
Hadda gedigee joogtaa marka hadda?
Gediga Hawiyaa ayaa hadda ku noolaa.
Ah, maasha Allah.
Gediga kalena waa tagtagtaa?
Ah, gediga kale dee habare baa degan oo laakiin habarataasaa u badanaya gedigaa degan. Habaryar hadda maalmaha way jiraneedo, waa u imi.
Maxaa balaayada kala gedigediyey waad isleedahay?
Wallaahi dee ma garanayo anigoo Burco dee waa naalaa. Burcana waa laba gedi, ma ogtahay? Gedi heer kalaa dega, gedina anagaa degnaa. Dee waa iska sax, waa iska fiican tahay sidaas oo kale, lama yaabin de.
Burcana waa laba gedi miyaa?
Haa, gedina haba jeclaa degta oo xoogaa in yar ka degtaa, gediga kalena ee u badan Habar Yunisteedaa degta ama.
Laakiin waad isdhex qaadaan.
Waa la isdhex maraa, haa, waa la isdhex maraa oo dee way isdhex maraan markay baddu kacsan tahay mooyaane.
Fariid, labada gedi gedigee wax ka shukaansata?
Kee?
Gaalkacyo.
Waxaan ka shukaansaday gediga.
Kaa hadda joogtid.
Wiil Cumar Maxamuud oo heer khalafaa shukaansaday mar.
Kaa hadda joogta waxma ka shukaansata?
May, kama aqaan karo, cid kama aqaan karo.
Xaggaan kuu raraynaa marka. Kaas aad shukaansatay baan kuu raraynaa. Gedigu joogo.
Haye.
Isdiyaari. Isdiyaari.
Insha Allah. Oo tusbax baa sidataa maanta, waa wardiyeysay.
Haa, waxaa la yidhaahdaa adduunkaagii aakhiradaada ku wado.
Ha, fanki maa iska daysay?
Beri hore.
Heestii Saaraa kugu dambeysay.
Haa, beri hore iska daayay balaayada. Xajkaan hadda u socdaa.
Insha Allah Ilaahay kugu guuleeyo. Iga soo ducee xashka inaada.
Insha Allah kaaga soo ducaynayaa. Waxaan ku yidhi
Hooyada iyo anigaba iga soo ducee.
Waxaan ku yidhi Meeqa sanaa jirtaa?
Ee. Waxaa jira 46.
Ma inaad meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa jira wallaahi marka runkaa la hadlo 21 sano.
2003dii baa dhalatay.
Ah.
2003dii haddeer ahaa.
Wallahi haddeer mayna, waa hore ahayd.
Adiga waa hore kuuta. Laakiin 2003dii haddeer ahaa baad dhalatay. Labada kun iyo
2023kii maxaa kaa qaldan? Ma dhalan waagaasi.
Maya, 2003dii baan ku yidhi baad dhalatay.
Haddaan gelayaa 22 sana hadda kowsanaya.
21 baa kasoo wareegatay 2003dii.
Ah.
Maasha Allah. Waniyow, adduunkii uu soo gaargaaray. Gabdhihii 2003 iyo 2003dii gabdhihii dhashay waa 21 jiro. Kuwii 1990kii dhashayna waa 30 iyo above. Kuwii 87dii, 85tii dhashayna 40kii bay sii cagacagaynayaan. Waa laysi soo gaargaaray.
Waa run, dumarku hadday iskaba leekaadaan way iswada gaadhayaan, soo maaha?
Haa, waa la isgaargaaray. Dhibaata waxay ka taagan tahay Soomaaliya, gurigaad gargaraacdo sagaal baa kaa furaysa, diyaar garaysan weliba oo galofiskoodii wata ku dhahaysa yaad raadinaysa. Xaafad kasta sagaal baa joogta.
Ay.
Gabdhihii 30ka sano jiray iyo gabdhihii 35ta sano jiray iyo gabdhihii 25ka iyo gabdhihii 20ka jiray iyo gabdhihii 19ka jiray baa isku yimid.
Waa run wallahi.
Markaasi waxay dhaheen maxaan kala qaadi karnaa?
Qof walba nasiibkiisu eegayaay.
Haadee, hadda waxaa jira gabdho 30 jira oo weli la guursan, moogta?
Waa run, way jiraan, de way jiraan, way dhacdaa.
Gabdho 30 jira oo aan la guursan iyo gabdho 35 jira oo aan la guursan iyo gabdho 25 jira oo aan la guursan iyo gabdho 20 jira oo aan la guursan, wixiiba intaysa soo gaargaareen bay waxay yidhahdeen Soomaaliya ha noolaato. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Xaafad baad garaacaysaa, waxaa kaa furay sagaal gabdhood.
Sax.
Markaasay interview.
Adi hooyo xaggay degan yihiin hortii?
Yaa?
Hooyo magaalkacyay degan yihiin?
Maya, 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 waa horaan kasoo guuray Gaalkacyo. Bacaadweyn tuulo la yidhahdo mataqaan? Bacaadweyn aad.
Ah, Bacaadweyn waaba sii dhaafay, Bacaadweyn iyo Burtinle.
Maya, ha sii dhaaf dhaafin, Bacaadweyn tag. Anaa kugu kala kicinaya, si fiican baan kugu kala kicinaya. Bacaadweyn tag.
Oo maxaan ka doonaa Bacaadweyn? Waaba tuuley.
Dee xaafadaha iyaga ku yaalla waa kugu kala kicinaya. Tuuladaasaan joognaa. Geedka weyn Geedka weyn oo barda awow aad fuulfuulaysaa, maxaa rabtaa?
Laamigaa yaala. Geed weyn?
Ah, barda awow.
Oo haddaan jabana geedka waa bil laga soo dhacee.
Kaga soo dhacaysa adu Gaalkacyo tag. Birta dheer oo Gaalkacyo ku taal iyo geedka barda awow iyo waxaasaad soo arkaysaa. Waa magaalo taariikhi ah.
Waa magaaladu Sharma baa ku dhashay.
Haa. Miyaad arag isagoo dhahaya waan u xisay haafeyn Bacaadweyn? Miyaad arag?
Waa arkay, waa arkay.
Meeshaas wey, tag.
Bacaadweyn.
Tag meeshaa.
Insha Allah waa soo eegaya Bacaadweyn.
Haa.
Waa sii dhaafay, doorka horaan soo socday.
Ha dhaafin, ha dhaafin. Waxa aad la ilgo-an tahayba waa Bacaadweyn taad soo dhaafayso.
Ah, insha Allah Bacaadweyn geeyaan leeyahay hadda.
Haa, Bacaadweyn geele. Mideeda kale eeg, weli gabar yar baa tahay. Reer tuulaadna waa tahay, Burcad ka timid. Oo ma tihid ehlo caasima, ma tihid Muqdishona maad arag, Hargeysana maad ka iman. Adigu tuulo yar baad ka timid, Burcad ka timid. Hal waxbaan kuu sheegayaa marka.
Waryaa, Burco tuulo maa, waa caasimada. Xaa kaa qaldan taa? Burco ka imi waa maduulaa Burco.
Eeg, gabdhaha Hargeysa ka yimid iyo gabdhaha Burco ka yimid xataa isku si uma hadlaan. Adiga hadalkaaga iyo codkaagu waa waaweyn yihiin, sida Ina Fitilig oo kale. Ina Fitilig waa naag bala ka dhacdo Gaalkacyo joogta oo aan adeer u ahay.
Haye.
Sidaadoo kale cod waaweyn tahay. Waryaa, maanigaad leedahay waxaas waryahaa. Gabdhaha Hargeysa qaabkay u hadlaan.
Gobolka raggaba waxaa naloo yihi waa cadweynaanta aan ragga qaar ku bahdilo weliba.
Haahi, dhegeyso. Gabdhaha Hargeysa qaabkay u hadlaan mataqaanaa?
Haa, way suuroodaan.
Naga daa kaa uu siyaradda wakinayaayo, diidayaayo, xagguu soo marayoo shalmad buu qaatay oo qaab waxay u hadlaan laandheeranimo ah.
Haye.
Gabdhaha reer Burco cod waaweyn iyo waxay isku darayaan. Adigu waar dee xagee kaaga adigu dee waa la dareemayaa markiiba inay reer tuulaa tahay.
Tuulo manihin ku darsado caasimadda caayin tuulo lehene, maxaa kaa qaldan?
Dee caasimad anu waxaan u aqaanaa sida Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kale, Kismaayo oo kale.
Oo Hargeysa waa caasimada labaad ee ku xigta Burco.
Yaa.
Annaga Muqdisho wadankana nala doonana waa caasimada labaad ee Hargeysa ku xigtay.
Waxaan ku yidhi Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Boosaaso, yes, Jigjiga, caasimado weeye. Laakiin waxa kaloo dhan waa reer tuulaad.
Haye, ma ilaa Garowe waa caasimada caayi Garowe xitaa.
Dee maye, sida Boosaaso iyo Garowe ma aha, iyo Muqdisho iyo Tuulo ma aha, laakiin waa caasimad.
Tuulo miya? Haddaba kuu sheega. Adiga kuu sheega caasimada soo Garowe adigu kuma soo jeedid.
Fiiri, waa caasimad.
Burcaa laba laabka saddex laabkeed bay leeg tahay Burco Hargeysi.
Ay, mame, naga daa.
Garowe caasimadda bay.
Halkaa Halkaa hayna gelin, naga daa, naga daa, naga daa, naga daa.
Oo Garowe iyo Burco keebaa weyn baa u malaynaysaa? Garowe wax yaroo saa u koobane.
Naga daa. Naga naga daa, halkaa hayna gelin, naga daa, baabkaa naga daa. Nagu celi, nagu celi.
Tuulada magaalada caasimadeeda caayi.
Hawlihii guud nagu celi, hawlihii guud iyo shukaansigaagii iyo hawlaha nagu celi. Naga daa. Codkana bedelo, codkana bedelo.
Yaa boowe.
Codka yar bedelo.
Maxaan ka dhigaa codka?
Markaa hadda Burco ku noqoto, naag beleg ka dhacday oo Gaalkacyo ka timid oo reer magaal soo noqotay iska dhig.
Matuula yar magaal lagu noqdaa tuula abiye. Ya.
Yaad u egtahay mataqaan?
Eh.
Najma Nashaad.
Waa in adeertay.
Ha, Najmo yar baad u eg.
Waa fanaanadeeda.
Ha.
Fanaanad baanba noqonaya heerkaygu fanaaniin male ma ogtahay?
Xagee bay ka timid mataqaanaa? Xagee bay ka timid mataqaanaa?
May.
Magaalada joogtay ka timid Gaalkacyo.
Ah, amba fanaanad baa isleeyahay hadda aad noqotid insha Allah. Heerkaygu fanaaniin male moogta, siyaasi bay leeyihin, mujaahid way leeyihiin.
Codka yarayso. Reerkiina Ugbaad Aragsan ba u joogtee oo laandheeraaya. Xagee?
Maya, aniga heerhaanka iyaga de war jilibka iyaga u noqonaya Barasan waa fanaanadeeda.
Majifidaada u socotaa mise ummadda Soomaaliyeed?
Jibidaydaa u socdaa.
I dhegeyso. Hadda fanaanimada iyo waxaa intaan la gaarin luuqadda yar jilicso.
Haye, soft baan ka dhigaya luqadda.
Haa, degdegan faraha badan oo kugu jirana yaree. Xoogaa waxaad iska dhigtaa kam markii hadda tababar yar.
Haye waay.
Tababar yar baan ku siinaya.
Waay, hees macaan ii diyaari.
Yaa?
Hees macaan ii diyaari, heerkayga u soo qaado. Awaan ma tahay?
Waa diyaar, i dhegeyso horta waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Markii lagula hadlo maaragtay uu wiil kula hadlo, cabaar isyar dawakhi oo waxaad iska dhigtaa qof aan hadalka maqlin. Markuu hadalka kugu
Maxaan isku dawaqaya? Waa kuu maqlayaa, kuu jeedaayo.
Waa Burco hadda wataa, yaa Burco wax kanaa dhicinaya waa ku
Adu maxaa iska dawaqinaan? Qof abaale waaba kuu jeeda hadalkaaga.
Dee isyar suuree, Gaalkacyo ma joogtida, naga tag, annaga nawaalaysa.
Haye.
Wallahi inaad
Wayaaba suura iga dhigan waraa inaada ma suuroon karo, sidaan u jooga baan ku boodaya hadalkii de.
Fariid yar baa tahay horta, barasho wanaagsan. Magacaaga
Barasho lamid oo.
Ii sheeg magacaaga.
Magacayga Najax yar baa la dhahaa.
Yaa?
Najax baa la dhahaa, Najax.
Najaxay, barasho wanaagsan in adeer.
Barasho lamid ah.
Ilaahay ha ku daysto.
Sidoo kale adna walaalo.
Waxaad jeceshahay oo waxaan kuu rajaynayaa jannada ugu horreyso. Yaamahan soo socdana way kuu kala kacaysaa, lacagna waad helaysaa.
Insha Allah.
Mobil shidan baad helaysaa, fariid yar baad noqonaysaa, dhar yaroo qurux badan oo aad Gaalkacyo kasii adeegatay, habaryaro labadaba inta sii martid sii gacan tugaalee, habaryartaanna ka laac, tanna ka laac, adoo kala xiran oo laandheeraa mobil yarana iigada dhe inta dhexda xiratid oo isku tagtaan 15 iigada dhe labada habaryarood.
Haye.
Soo midna dekedaa lagama qabo, Midna dekadaasoo lagama qabo, midna dekedan lagama qabo.
Baa dhahaa ii gada. Haa.
Kii laandheeraysan baad ogaanaysaa labada habaryarood, kii laandheeraysan baad ogaanaysaa. Taleefon iPhone 15 aan u baahanahay dhe.
Haye.
Habaryartaa.